Salaada marka aynu bilaabayno waynu istaagaynaa, laakiin seenu isu taagi. Istaagga culimmadu way ka hadleen. Intaa haddaad samayso hadhow markaad rukuucdo intaa waad bannayn, ibliis baa soo gelaya. Intaa kugu filan isu taag awal kolka u horeysa, qibladana dhammaantaa wada qaabil. Laakiin waxaa taana iyadana ka horreeya kolkaad tukanayso laabudda waa inay shay sudro la hor dhigto. Sudradu culimmadu qaar waa waajib bay yidhahdeen, qaarna waa sunne. Shay aad qaabisho sida inankan oo kale, intaasoo kale waxa kugu jira dadka halkaa marya adiga idiin dhexeeyaa waa inuu jiro. Intaan u jirsataa saddex dhudhun baad u jirsanaysaa sudrada waxa kuu yaalla. Halkaad wejiga dhigi iyo halka shayga kuu yaalla inta udhaxaysaana neef adhi waa inuu maro. Intaasaan kaga tagnay, waa la fahmaan baan leeyahay. Saddex dhudhun baad u jirsan shayga, halkaad wejiga dhigi iyo halka aad shaygu yaalla inta udhaxaysa neef adhihi waa inuu mamaru shaah, neef adhi waa inuu maro. Intaa markaan sameeyo jazaakum allahu khayr oo shaygaa dhigto, waxaan u diyaar garoobayaa inaan galo salaaddii aan galo. Xadiidkan ka duulayna intaasoo dhan waxaa weeye, qaala calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. U tukada saaad igu ogaateen ana u tukanaya. Salaaddaa nebiga mooye salaad kale laynagama aqbalayo. Salaaddii marka waan sutraan dhigtay, caadi baan isu taagay, waan isdiyaariyey. Hawl adag baa kuu taalla. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad la munaajootood la hadashaad diyaar u tahay. Marka isqotomi, marka fikir samee adiga oo maqan oo ashyaadii ku maqan salaadda ha gelin. Fikir samee, khushuucdana iska baadh. Adiga oo diyaar garoobay oo sutradii dhigtay, haddaad kolkaa lagu tukinayn ooda ma'muum ahayn, waxaad xusuusataa salaadu tay tahay. Xusuuso salaadu tay tahay waa tuma, qalbiga geli. Salaada salaadaha kale ka madh. Duhur miyaa? Haa, qalbiga duhur ku qabso. Anoo qalbiga duhur ku haysta, waxa ilaahayna cadamadiisii qalbiga ku xaadirsaday, Allahu akbar dhe. Akbar. Gacmaha xaggeen u jeedina? Acazakum allah. Gacmahaasi afar mar kastoo kor loo qaado qiblada, iminka qibladu xaggan aan ka dhigaynaa. Mar kasta gacmuhu qibladaasi u jeedaan. Halkeen ku gaadhsiiyaa? Halkaas labada garabaad ku beegaysaa, ama halkaa labada dhagooda ayaad ku beegaysaa. Gacmuhuna waa inay qiblada u jeedaan. Sidaa inaad tiraa maaha, saa inaad tiraa maaha. Labadaa garab ku beeg, taana ku beego, halkaas ha isku yar qumanaadaan. Sidaas ayaad odhanaysaa. Gacmahana duubi maysid, saana inaad waxoogaa soo yar tidhaahdo dhibaato male, saana u kala bixin maysid, meel duleeshaad u yeeli. Adigoo salaadii cayimay oo qalbiga alla weyne geliyey oo salaadiina qalbiga ku haysa, Allahu akbar. Xaggeen gacmaha dhigaa? Saddex xaalaa kuu bannaan. Akbar idhiye, taa inaan ku qabto sharciga ku soo aroortay, inaan saa ugu laabana way ku soo aroortay, sidaa inaan ugu laabo, inaan halkaa qabta, afarta saddexdaana qabsada. Allahu akbar kolkaan idhaa, halkaa inaan saaro waa mashruuc, halkaa inaan saarana waa mashruuc, halkaa inaan ku laabana waa mashruuc. Saddexdaasiba waa mashruuc, way soo arooreen. Laakiin isaga iska ilaali sidaa inaad tidhaahdo dadka jaqalka u dhigto. Dadka qaar baa saa u xidha oo wadaadka xaggan ka xiga nafta u keeno cunaha ka geliyo dhuunta. Soo ma jirto? Jiqilkaagan ha qotominine, walaalka ilaaliyo, hana iswaalina. Markaa salaadda xidhanayso Allahu akbar iyo waxba ha odhanine, aayad adoo degan maxaad odhan? Allahu akbar. Allahu akbarta marka aan ku yar noqono. Jazakum allahu khayr. Allahu akbar waxaa lagaa rabaa inay noqoto, waxaa laga hadlaya aad odhanaysaa Allahu iyo akbar, Allahu aljaliil, Allahu alcadiim, Allahu alkabiir. Ma marayso, waana isku macno. Labadaa laftin baa la doonaya. Allahu akbar. Akbarna iska ilaaliyo, alifka kaafka ku reeba. Waxaad tidhahdaa Allahu ak ak akbar akbar. Hal iska ilaali. Allahu akbar iska ilaali. Baar baar haddaad tidhaahdood badaa alif ku taagto, salaadaadii meesha u kacday toosh qaadoo daydayo, way lunta, ma joogtaba. Akbaar waxa la yidhaha la iska ilaaliyo. Weliba carabiga baartu wax kale ku tahay oo khataraba oo ceeb oo haddaan sheegno khatara. Marka Allahu akbar maahee, waa Allahu akbar. Gacmihiina halkaasaan dhignay. Sujuudda meeshaan dhigaynaan eegaynaa. Yumnatan eegi mayno, yusratanna eegi mayno, ninkaba qaabanna eegi mayno. Waxaa fiican halkaa inaad eegto, laakiin culimada qaar baa leh fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, halka qiblada ujeedaad eegeysaa. Qiblada haddaad joogto salaada kacbada iyadoon baad fiirsanaysaa, laakiin inaga waxaa inoo fiican sida loo badan yahay maxalu sujuudka inaad eegto. Wahada axwatu lilkhushuuc, khushuucdana taasaa u dhow.
Salaaddii baan gallay marka walaalayaalow, salaaddii baan gallay. Salaadda markaynu gallo maxaynu bilaabi? Waxaynu bilaabaynaa salaadda markaynu gallo waxaynu bilaabaynaa alxamdu tahajudigii iyo waad wajahtu wajhilada fadara samaawaati walardi waan idinka tegay, nin wala waad haysaa, intaa waan ka tegey. Maxaynu bilaabaynaa? Soo eega, shayga u horreya inuu bilaabayna waajibka ee tiirka salaada kamid aynu sheegi doono waa taa. 14 shad bay leedahay. Salaadiina waan xidhanay. 14 shad bay leedahay. Allahi way shidan tahay, arra way shidan tahay, Alraxiim way shidan tahay, lilaahi way laamkaa shidan, rabbi badu way shidan tahay, arra way shidan tahay, arra haddana way shidan tahay, addiin yowmiddiin daalku wuu shidan yahay, iyaa ya-du way shidan tahay, nacbudu wa iyaa ya-da kale way shidan tahay, ihdina asiraata asiraata saadku wuu shidan yahay. Intaasoo dhan shad male. Siraata aladi alla alla laamka waa shidan yahay, waa casaan waxaan saarnay, intaasu shad male. Waladaliin daadka shad oo laamka shad waa imisa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ka shad bay leedahay. Aan akhrina marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maliki yowmi addiini iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina saadka shad, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala adaliin. Liin daadka waa adag yahay. Walalaaliin ma aha, waladaliin. Haynkana iska ilaali. Kayri lmaqduubi ma aha, waa gayri almaqduubi, gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Intaasaan kaga tagnay. Salaaddii baan marka gallay. Waxoogaa way dambayn doontaa, inimadii way yimaadeen. Marka hore maadaama iska keen dhaafeen tiirasha salaada furaheeda gelistiiba ka horeysaa gelaynaa, inaan horreysinaa, laakiin mushkila ma jirto. Halkan waxaan ku qornay ee culimoy waxa la yidhaahdo tiirasha weysada haya. Arkaanulwuduu'i sita, weysada tiirasheedu waa lix. Kow, anniya. Niyadu waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada, oo haddaad boodh iska maydhmaydhaysood faraxalatood wejiga maydho, gacmaha maydhood, madaxa maydhood, lugaha maydho, laakiin inaad qabowsi iyo nadaafad uga jeedo weyse lama yidhaahdo. Marka qasadku waa maxay? Niyadu waa inaad weyse wax la yidhaahdo oo sharciga ku tala gasho. Marka kowga lambarka u horeeya waa kow, waa niyo. Tiirka labaad ee weysadu leedahay waa ghaslulwajhi, wejiga maydhidiisa weeye. Weji maxaa la yidhaha? Xaggan markaan ka xadayno eega, halkaa timuhu ka soo baxaan iyo halka laftaasa inta u dhaxaysa duulan xagga dherarka, wa xaggana min dheg laga bilaabo ilaa dheg laga gaadho cardan xagga balladhka, intaasa weji la yidhaha. Laakiin hal baan kugu baraarujin, halkaa inaad maydho waa sharci. Halkaa inaad maydho maxaad ku ogaan? Laabudda waa inaad jus kamida madaxa soo maydho si aad u ogaato halkaa inaad maydho. Culimadu waxay yidhahdaan qaaciday sheegeenoo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib bay yidhahdeen. Halkan inaad maydho ma suurtagelaysa ilaa halkaa soo maydho. Miyaad xadayn kartaa? Maad ogaan kartaa? Soo bar ka tegi maysid. Intaa qaybtaa ku soo dar wejigana intaa ayaynu kaga baxaynaa. Weji marka qasligiisa ha loo dadaalo. Tiirka saddexaad ee weysadu leedahay waa ghaslul-yadayni, labada gacmood maydhidooda macal mirfaqayni. Bal mirfaqaynka aan cabirno, halkaas weeye mirfaqaynka jamaca. Labadan tasniyadu waa taa iyo taasa laga wadaa, iyo taa iyo taa, midba gaar baa loo sheegay. Mirfaqaynku labadaa lafood qur-aankaa sheegay, aayadda lixaad ee suuratu maa'ida ku jirtaa lagu sheegay, ilahay ku sheegay. Marka kolkaynu gacmaha maydhayno labadaasa waajiba inaan halkaa ku joojino. Sida wejigii weeye ikhwaani, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Halkaa inaad soo maydho mooye, halkaa inaad dabci wada maydhay ma ogaan kartid. Injintaa ku dar. Laakiin hal aan kugu daray, gacmaha markaad maydhayso dadka qaar baa saa u laaba. Gacmaha markaad maydhayso jazaaka allah khayr, gacmaha fidi, halkaa marka u dambaysa soo maydh. Qaar baa dadka halka biyaha ka soo celiya oo gacmaha waa in badan aragnay. Ilaa halkaa inaad saa gacmaha u maydho ayaa lagaa dooni. Gacanta kalena waa sidaa. Tiirka kale waa Haddii aan la yidhaha madaxa masixitaankiisa, haddaan hagoog qabo amaan cumaamad qabo, madaxa markaan masaxayo madhabu shaaficiya, gacantaydoo qoyan ayuun baan qaadayaa, saa un baan halkaa u gelinayaa. Intaan saa iska idhaahdo un baan halkaa taabsiin, ama halkaasaan taabsiinba, ama halkanaan taabsiin, falaa mushkila. Haddayna timuhu dheereen halkaa ayna gaadhin, halkaa haddii laga masaxo ma noqonaya xadkaa hadday ka baxaan. Marka madaxa masixitaankiisa intaad saa isaga rogto, saa gacanta halkaa u geli, kadibna waxaa fiican inaad saa haddii ale gacantaada qoyan u dalmariso madaxana. Intaa ay hal marana la marinaya, saddex goorna culimada qaar way tilmaamaan in la mariyo, laakiin kolka dambe inaad saa u mariso muhim. Marka madaxa intaas kaga tegaynaa. Xagga tiirka shanaad waa gaslu rijlayni maca alkacbayn, lugaha oo la maydho, labadaa lala maydho, labadaa lala maydho. Labadaa inaad maydha maxaad ku ogaan? Halkaa waa inaad gaadhsiiso biyaha. Waa sidoo kale un, waa sida gacmihii iyo maarata madaxii oo kale, wejigii halkaa waa inaad gaadhsiiso. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Qaacidadaasaan wadanaynaa mar kasta. Tartiibka u dambeeya ama tiirka u dambeeya altartiibu calaa maa dakarnaa, waa ka lixaad weeye, inaynu saa u tartiibino oo haddee niyadii iyo wejigii iyo gacmihii saa o kale. Lugaha haddaan ka soo bilowno, tiir baa maqan soo maaha? Tartiibkaasuna waa waajib ayuu noqonaya isaguna. Intaa markaynu gallo walaalayaal, atixiyaadkaan kusoo noqono. Waynu atixiyaasana marka, waynu atixiyaadsanaynaa. Atixiyaadku dee waynu akrinay, ma akrinaa? Ataxiyaat almubaarakaat ba almubarakaatu iska ilaali, almubaarakaatu asalawaat alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu iska ilaali, ashhadu, ashhadu, ash alif lishiin lagu reebay, ashhadu anlaa, nuuntii awey kaasay ku dhex jirtaa guduudka waa lagu shaday, an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamed, iska ilaali, Muxammadan, miimka dhexe dambe shad, ana Muxammadan rasuulullah, dar rasuulu iyo allah ilaas 21 shad buu leeyahay. Akmalkii baanan akrinay. Marka hal kastoo casi wuu shadan yahay, waa inaad shadka atixiyaadka lagu daya, isagoo Soomaaliyana xaggaasaad ka eeganaysaan. Arkaanta salaada aanu gudubno. Tiirasha salaadu walaalayaalow waa 17-kaa tiir. Imisa? 17 tiir bay salaadu leedahay. Kow, tiirka u horeeya casaankaa ka ego waa anniya, waa in la niyoodo. Tiirka labaad ay salaadu leedahay waa alqiyaamu cala alqaadir, qofka awooda salaada faralkaa inuu taagni ku tukado. Hadduu kari waayo fadhi baa lagaa rabaa. Tiirka u dambeeya kale waa takbiirtaynu soo sheegnay wey, takbiirta salaada lagu gala weeye, Allahu akbartaan sharaxnay ee salaada lagu gala weeye. Tiirka waxaad odhanaysaa afraad waa qiraa'atu alfaatixa, halkaasaynu ku dhamaynay faatixada akrinteeda. Tiirka shanaad waa alrukuucu. Rukuucdu waxay leedahay akthar iyo aqal. Haddaad saa tirahdo rukuucdu way ku ansaxaysaa, akmal ma aha, laakiin waa aqal sidaa ah haddaad adoo xataa karaba haddaad kaagi, laakiin akmalka wiilashaan yaan kicin doonaa, iyagaa inoo sheegi doono, kolkaasaan xadidayna insha Allah. Tiirka shanaad waa rukuucda. Tiirashiya kala bara sunnaha. Tiirka shanaad ay salaadu ku qotontaa waa rukuuc. Biduuni rukuuc salaad ma jirto. Tiirka lixaadi waa in lagu xasilo rukuucda, oo waa sidee? Allahu akbar, Allahu akbar, sujuudi baan u kacay, maa yasix. Maxaan sameeyaa? Ku xasil, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, samica allahu liman. Xasilkaa mar kasta noqonaya tiir ay salaadu leedahay rukuucda. Marka waa tiirka toddobaad waxaa weeyaan alictidaalu. Markaan rukuuco inaan toosoon samic allahu isu taagaa waa tiir. Haddana tiirka sideedaad waa inaan samic allahu ku xasilo, sujuudi aana u kicin. Rukuucdii baan ka toosay, waabaan ku xasilay tan, samic allahu baan, sujuudi baan u kacay, dhaqaaqii baa inaan joogsanin. Tumaaniino inaad ku xasishay istaagga iyo rukuucdu labaduba waa laba tiir bay kala yihiin, oo laba tiir baa isku bog jira. Tiirka kale waxaa weeyaan ictidaalka weye. Tiirka kale waxaa weeyaan sujuud, laba goor la sujuudo. Sujuuduhu laba goor weeye, midun baan ka tirinay oo saan bay sharci culimadu ka tiriyaan. Sujuudda labada goor iyo tiirashay ku jirtaa. Tiirka tobnaad waa in sujuudda lagu xasilo, fi sujuudi waa in lagu xasilo, waa tiirka tobnaad. Haddaad durbo kala boodo madaxa adoon ku xasilin, salaadaadii tiir baa maqan, xasilkii baa maqan. Waa inaad ku xasilo ku nagaato. Tiirka 11aad waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Culimo, waan sujuuday, waan sujuuday, waan toosay, tii kale baan ku celiyey. May, maxaan sameeyaa? Aan sujuudo, subxaan rabbiya alcadiim, aan ka tooso.
Fadhiga aan fadhiistay intaana taa kale ku noqonin waa tiir. In lagu xasilaana waa tiir. Labadaasa isku bog jiray, ma la fahmay? Tiirka labada sujuudood udhexeeya waa tiir fadhiga udhexeeya. In lagu xasilay sida sujuud iyo rukuucd iyo samic allahuna waa tiir kale weeye. Laba isku bog jira weeye taasina. Intaa waa la fahmaan malaynaya. Tiirka 12aad waa altumaaniinatu fi hada aljuluusi, fadhiga labada sujuudood udhexeeya waa inaa lagu xasilo. Tiirka 13aad waa atixiyaadka dambe aynu akrinay. Atixiyaadkaa dambe ayaa tiir salaadu leedahay. Ka hore mayi uu qoran maynaa qorin, waan ka tagnay, waayo tiir ma ah. Ee tiirka 14aad waa qucuuduhu, atixiyaadka in fadhi lagu akhriyo. Atixiyaadkii waa mataagnis la taagiba, ataxiyaat lmubaarakaat asalawaat. Culimada qaar baa le ninkaan aqoonin waa inuu baa la sheegaya, ninkaan aqoonin waxba baan garin in la waa inuu fadhiya leeyihi. Kaan isaga aqoonin waaba ku waajibba inuu fadhiisto, oo isagu maarata waxaa waajib aan odhan, isaga gaar ahaan baa looga rabaa. Marka atixiyaadka dambe alakhiir ee dambe iyo fadhigiisuba waa laba tiir. Atixiyaadka inaad akridaa waa tiir oo kaa aada dhammaystiro sadka ilaaliso. In aad fadhi ku akrido, taagni aada ku akrina waa tiir iyaduna, qucuudu wey. 15, asalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Wataa taasaan idinkula talinaya inaad dushka qabataan salligaa. Salligaas rasuulku saxaabada baray, waana ka u fadli badan, wayna xadiiska u saxeexsay, ruwaa u saxeexsay baan soo guurinay. Ee 15, salaada nabiga in lagu saliyo sal alay slam. 17, goormaa lagu saliy? Waa atixiyaadka dambe, fi tashahud alakhiir. Atixiyaadka dambe in Nebi Maxamed lagu saliyo mooye, haddaad ka tagto tiir baa maqan. Hadduu tiir maqan salaada meesha kuma jirto. Tiirka 12aad waa assalaamu calaykum ta salaada laga baxo. Waa laba. Midda hore un baa tiira. Haddaad xaggaa u jeedsato, xaggaa aad kaga horbaxdon saa idhaahdo assalaamu calaykum, bas way dhamaatay salaadu. Galbeed ba haddaan ula kaco waajib ma ahayn xaggan lagu bilaaba. Xaggan haddaad tidhahdana waa saxdiiba. Marka halkee ku joogtaa salaamtu? Waa inaan saa u ogaano. Assalaamu calaykum bay ku joogtaa. Kaafkaa haddaad gaadho, kaafkaa haddaad gaadho assalaamu calaykum, salaaddii way dhamaatay, waad iska kici kartaa. Laakiin waraxmatullaahi ku dar, sunnadaana ku darso, way ku fiican tahay. Intaana waa la fahmaan male. Tiirka 17aad atartiib. Tiirasha waa in saa loo kala horreysay aynu soo marnay. Intaana intaa ayaynu kaga tegaynaa. Taa marka idinkaa Soomaaliga aan idinku talagalay inaad akhrisataan. Intaa waan ka soo gudubnay. Culimo, Allah ku barakeeye. Xaggan soo eega, maxaa keena sujuudaha sahwiga? Maxaa keena? Afar xaalaa keena. Asbaabu sujuudu sahwi arbacatun. Sujuudu sahwiga waxa keenay inaan salaadeeda kadib sujuudo waa afar. Imisa? Imisa? Kow, tarku bacdin min abcaadi salaat. Bacdigaa ha degdegina, waa ka xaggan aan ku sharxi doonaa, laakiin sii qabso. In laga tago shay abcaadda salaada kamida oo toddoba shay noqon doona, waana tiri doona, xagga dambe aad ku ogaan doontaa. Aw bacdilbacdi, ama barhkaa barhkii laga tago. Toddobada abcaadda salaada la yidhaha ee kabtan aynu ku sheegi doono, yaad mid akrido, barh baad ka akriday, barhkaa aad ka tagtay dartii baad la sujuudi. Haddaad kulli ka tagtana waa sujuudi. Intaa ma la fahmi? Wuu sadkeeya halkaasi. Toddobadaa mid ka mid a toddobadaa aynu sheegi doono oo xaggana ka afar ku noqonaya, saddex xaggan iyo kaasoo laysku daray, gaar waxaan ugu qornay tiro gaar uu isagu doonaya. Marka toddobadaas waxaan u jeeda toddobada abcaadda la yidhaahdo yaad ka tagtay mid ka mid a, akhriskaad ku garanaysaan, ama maahee mid kamida barhkii baad ka tagtay, sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Haye, hadda aan xaggan usoo noqono. Marka sujuudu sahwiga waxaa keena waa afar xaalo. Abcaadda toddobadaa wax kamida in laga tago, kow. Ka labaadna waa shay uu burinayo oo kaskiisu uuna burinaynin ilowshihiisu, waa sheegi doona wuxuu yahay. Ka labaad waxaa weeye shay oo kas haddaan u sameeyo ay salaadu jabi, laakiin haddaan ilowsho u sameeyo uuna salaadu buraynin. Ficlu maa yubdilu camduhu walaa yubdilu sahwuhu idaa facalahu naasiyan. Shaygaas waa maxay? Aayar baan hadlay oo kas baan u hadlay, waxaan war Cabdullahi iska war, ama hal xaraf oo carabi aan ku hadlay. Hadalkaa yarkaa hadduu ilow yahayna waad hadashay adoo ba waxaad tidhi war moobaylkayga xaggeed geysay adoo salaada ku jira, laakiin waad ilowsanayd, reerku waa nabada, sujuudsah baa lagaa rabaa, waa la fahmaan male. Laakiin haddaad u kasto qi, haddaad u kasto qi keliya oo tidhaahdo qi qi, ilaali, carabiga waa lagu garanaya, is ilaali weeye, waa mufhim xarafkaasi, salaadaadu way jabaysaa haddaad u kasto.
Kani muxuu yahay marka? Anoo salaada ku jira baan iska qadeeyey, waxbaan cunay, laakiin waan ilowsanahay. Cunistaasu hadday badato salaaddu way jabi. Waayo nin weynoo salaad ku jira oo hilib iisoo dhiga yidhi oo bariiskii iisoo dhigo, shaahina igu daro, sharaabkiina ku daro, waa de ruuxaas ma tukanaya, soo maaha? Hadday cuntadu badato, ilowba ha ahaatee, salaaddu waa ka kac. Ma la fahmayntaa? Laakiin cuntadu hadday yar tahay oo adoon isogaynin baad xabad buskuda qaatay, dhaacun baad ka siisay, waa in yar, alla waan soo waa salaad baan ku jiray, iska tufinta dambe iska tuko. Maxaad laakiin samayn? Sujuudu sahwi baad la iman kolka dambe. Wakadalika waxaa la mid a iyadana maaragtay sharaabka cabiduna waa la mid, kalaamkuna waa la mid, yar isaguna waa la mid. Intaana kaasaan kaga tagnay. Waa wax noocaas oo kaskiis wuu burin, cuntada yar oo kaskeedu wuu burin, laakiin ilowgeedu ma burinayo, sujuud sahw baa lala iman. Intaa ma la fahmi? Laakiin cuntada badan maxaa burin? Oo kaskeeda iyo ilowgeeda waa isku mid, uu jabaya iyada saad u jabinaysa. Intaan kaga tagno. Ka saddexaad waxaa weeyaan naqlu ruknin, qiraa'atu ruknin qawliyin ilaa gayri maxallihi. Arkaanta afka laga akriya waa imisa? Waa shan. Tiirasha afka laga akriya: Allahu akbarta salaada lagu galo, iyo faatixada, iyo atixiyaadka hore dambe, iyo salliga nebiga sal alla alay wasalam, iyo assalaamu calaykum. Ta waa intaa. Intaasaa qawli la yidhaha, arkaanta qawligaa. Shantaa qawligaa haddii aad meeshoodii intaad ka kaxayso meel kale aad ku akrido, mathalan atixiyaadkii faatixadii baan ku akriyay rukuucii, qur'aanka rukuucii lagu akriya lama ogolaba. Taagnidii samic allahuma faatixadii ku dhameeyeba. Qawliga rukniga afka laga akhriyo ee faatixadeed meesheedii ka rartay hadday dhacdo, hadda waa ka afka laga akhriyo, ka ficilkaa ma aha, maxaad samayn? Sujuudu sahwi maa kolka damba la imanaysaa. Waa la fahmaana male? Atixiyaadkuna waa la mid, salliguna waa la mid, laakiin labada kale ka reeb. Takbiirtu iyadu meesheeda haddii laga raro salaaddii uma jirto. Ta lagu galo haddii aad u rari, xaggaad u rari? Salaaddii maan iska galay, faatixi maan iska balaa, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan araxiim, maliki koyan, faatixadii dhamaan baa idhi, allahu akbar, salaadan xidhanaya. Waa rartay, meesheeda ka rartay, soo maha? Dee salaadda ma xidhmin kolka horeba, taa ka reeb. Ta labaada laga reeb waxa weye assalaamu calaykum ma aqbasho iyaduna. Salaamta salaada lagaga baxo iyaduna ma aqbasho, meesheeda unbaa farala in lagaga baxee, lama rari kara iyada. Laakiin saddexa meel kale loo rari kara waa maxay? Faatixada iyo atixiyaadka iyo salliga nebiga. Haddaad meeshooda meel aan ku akrido, sujuudu sahwi baad salaada kolka dambe la imanaysaa. Intaan ma la fahmay? Taana intaa kaga tag. Ka saddexaad waxaa weeyaan raabic, iqaacu ruknin ficliyin maca ixtimaali ziyaadati kaman shaka fi sujuudi. Aan soo koobno, carabiga inaga daa. Waa rugni salaada kamida oo ficliya samayna oo ood samayso isagooy suurtagal tahay inuu dheeraad yahay. Culima, maxaa ka mid ah? Waan sujuuday, kolkaan sujuuday saa u sujuuda baan idhi, kolkaan tooso baan talo ma laba mise saddex, waad kala garan weyda. Maxaa kugu waajiba? Mid la imo, soo maaha? Midda soo suurtagal maaha inay saddex tahay oo dheeraad tahay, soo suurtagal ma aha. Mid la imo, tiirkaa aana hubina inuu dheeraad yahay ay suurtagal tahay dartii baan sujuudu sahwi la imanaya markaa salaada aan ka baxo. Waa la fahman maraya. Wakadalika rukuucduna waa saa. Waxaa taa la mid a duhurkii baad tukanaysaa, kolkaad saddex ragcadood tukatay baa tiri talow tani ma afartii baa mise waa tir? Sharcigu muxuu ina yidhi? Tu shanaad kaga darso. Maxaa suurtagala? Ragcaddani inay shan tahay, soo suurtagal ma ah? Waa suurtagal, maadaama ruknigii aad riday ficligaha adoo shakisan ixtimaalu ziyaadana uu yahay oo inuu shan u noqdo ay suurtagal tahay, sujuudi sahwi marka dambe la imo. Kuwaasaa ka mid a iyagana. Waa la fahman malaynaya. Waa kuwa qawliga. Faatixada 10 goor bay ku celcelin kartaa iyada, 10 goor waxba dhib male celcelintoodu, laakiin tiirka sujuudda inaad laba celiso, saddex ka dhigto, inaad rukuucda laba ka dhigto, inaad ragcadaha shan ka dhigto hadday duhur tahay, hawlaha weeye ficilka weeye waxa kordhisiinta la diidaya. Waxa qira'a atixiyaadka shan goor akhri, faatixada shan goor akhri, dhib male kuwaasi waka. Marka kaasuu noqonaya, intaas ayay noqonaysaa afartaa. Intayna taa u gelin horta taa aan ku soo noqone. Halkaa waxaynu nidhi tarku bacdi min abcaadi salaa. Abcaadda salaadu halkan meel aha mid bay ka tirsan yihiin, laakiin xaggan ay toddoba noqonayaan. Intaa mayla socotaan? Abcaadda salaadu xaggan waa halba, xaggan waxay ka tahay afar bay ku tahay. Waxa sababta ka keenta sujuud sahwiga afar oo iyada iyo haddii afartaa aynu tirinay xaggan. Marka abcaadda marka loo kaco waa muhim, cashirkaas waa muhim. Abcaaddii sujuudu sahwiga xagga afarta ku ahayd ee haddaad ka tagto sujuud sahwi lagaa rabay, abcaadee maxaa tahay?
Waa muhim darsigani, waa dadka uu ku adkaadaa. Abcaad waxaa la yidhaha abcaadu salaati waa toddoba. Toddobadaa u tirso xaggaasay ku jiraan, ha odhanin duuduubkanun bay de toddoba iyagu u farcmeen, kuwaasna waa mid midun, kuwan xaggaana kow bay ka tahay xagga, laakiin toddobay noqon. Intaan ma la fahmi, 10 bay isku noqonayan haddii la isku darana. Maba abcaadda salaadu ee haddii laga tago sujuudu sahwi lagaa rabo, madhabu shaaficiyana u badan, waa toddoba. Kow, atashahud alawal, atixiyaadka hore. Ma la fahmi? Atixiyaadka hore haddaad ka tagto, abcaadda salaada, bacdiga salaadaee haddii laga tago sujuud sahwi lagaa rabo mid kamida weeye. Halkaa gudiisa, halkaasoo kama tagno. Ka labaad waxaa weeye wa qucuuduhu, atixiyaadka fadhigiisa. Atixiyaadka hore inaad fadhi ku akrido ood fadhiisato, haddii aad taagni ku akrido maxaad ka tagtay? Fadhigiisii oo abcaadda salaada ku jirtay baad ka tagtay. Kolkaas salaada ka baxdo, salaaddu kaa jabi mayse, sujuudi sahwi laba un la imo. Isaga haddaad ka tagtiyo fadhigiisa haddaad ka tagto waa kala laba. Saddex, wasalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam fiihi, atixiyaadka hore ay salaaduhu leeyihiin, subuxu male isagu, inta kaleba afarta kale way leeyihiin. Atixiyaadkaa hore ee salaadaha ku jira, maqribka iyo casarka iyo cishaagi iyo duhurka, haddaad ka tagto salliga ku jira sujuud sahwi baa lagaa rabaa. Ma la fahmi? Xaggaa salligu muxuu ahaa? Soo waajib tiir muuna noqon atixiyaadkaa hore? Atixiyaadka dambe, atixiyaadka hore salligiisu abcaadda salaadu ku jira, haddaad salliga aad ka tagto atixiyaadka hore ku jira ooda odhan allahuma salli calaa nabiyina Moxamed atixiyaadka hore, waxaad ka tagtay abcaaddii salaada mid kamida, sujuud sahwi baa lagaa rabaa. Salaadadina waa nabadgelyo. Haddaanan sujuudinba ka warran, waa nabad. Sujuudu sahwiga haddaad iska daya ka warran, atixiyaadka bataan oo ka sugataa ka warran, iskagaba tagaba, balaaya ma jirto. Laakiin dee sunadii nabigaa ka tagtay oo ajri badan baa ku dhaafay. Wixii wax jabinaya wax kale inaan kala garana wey. Marka atixiyaadka hore waa sunne, abcaadda salaada ee sujuudu sahwiga keenta haddii laga taguna ku jiraa. Salligiisa isaga lagu dhex salliyaana abcaadda salaadu ku jiraa, fadhigiisu salliga lagu salliya atixiyaadka hore ee salaaduhu leeyihiinna lagu salliyaana abcaaddu ku jiraa. Haddaad ka tagto salligaa sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Afar, asalaatu cala alaali fi tashahud alakhiiri. Halkaa u fiirso, abcaadda waxaa ka mida toddobada ah oo ka afraada in eelka nebiga lagu saliyo atixiyaadka dambe. Kii hore maxaynu nidhi? Salliga un baynu nidhi. Ya atixiyaadka dambe markaad dhamayso haddaad aalka nebiga ka tagto hadda, laakiin intaan israacino, inta waa isku mid iyadu, laakiin waa saas. Asalaatu cala alaali, aalka lagu saliyo fi tashahud alakhiiri, atixiyaadka dambe haddaad odhan weydo allahuma salli calaa nabiyina wacalaa aali, haddaad odhan weydo hal abcaadiya baad ka tagtay, aalka aad ka tagtay dartii sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Ma la fahmay halkaan? Aalka haddaad ku dari weydo kaana saa ula soco. Ka shanaad waxaa weeye ee abcaadda salaada sujuud sahwiga lagaa rabo haddaad ka tagto waxaa ka mida alqunuutu fi subxi. Qunuut shaaficiya la yidhaah, allaahuma hadinaada salaada la yidhahdeeda maqasheen, haddaad ka tagto salaada subax sujuudu sahwi baa lagaa rabaa. Haddaad iskaga tagta ka war waynu ka hadalnay, balaayan ma jirto. Laakiin sunnadu waxa weeye, shaaficiye madhabku waxa weeye, haddaad ka tagto atixiyaadka qunuudka allahuma hadinaa fi man hadayt, hadda eeg kulligii haddaad ka tagtay haddaad qaar ka tagta kale waynu ogaanay. Allahuma hadinaa haddaad ka tagto sujuudu sahwi markaad salaada ka baxayso unbaad laba qadh ka siinaysaa. Ka lixaad waxaa weeye, toddobaad waxaa weeye u dambeeya, hee aan ku ka lixaad waxaa weeye wa qiyaamuhu, allahuma hadinaada taagnideeda. Atixiyaadkii dhamaan iska fadhiistayo allahuma hadinaada iloobay, allahuma hadinaa fi man hadayt, fadhigaan ku akriyay allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafina fi man caafayt. Maxaad ka tagtay? Sheega. Taagnidii baad ka tagtay, maxaa laga rabaa? Sujuudu sahwi baan la iman salaada markaan ka baxayo, waayo fadhigiisii baan ka tegey oo taagnidiisii oo fadhi baan ku akriyey, waana abcaadda wax ka mid ah ka tegey wey. Qiyaamuhu waa qiyaamuhudo damiirka kaa u celi. Allahuma hadinada taagnideeda ah abcaadda haddii laga tago sujuud sahwi loola imanaya ka mid ah. Wasalaatu iyo wasalaamu, ka toddobaad ee u dambeeya, wasalaatu iyo wasalaamu cala anabiyi sal allahu alayh wasalam wa aalihi wa saxbihi fiihi ay bacdahu.
Intaas waa mid ah kala tirin. Qunuudkii baan idhi allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa. Saddex shay baa lagaa, qunuudka waa lagaa rabaa, fadhigiisana waa laga, qunuudka inaad akhrido waa lagaa doonaya, allahuma hadinaa fi man hadayt aad akhrido, fadhigiisana waa lagaa rabaa, saddexdan oo isku midana waa lagaa rabaa. Qunuudka markaan dhammeeyo allahuma hadinaada, salliga nebiga waa lagaa rabaa, oo aalka nebiga inaad ku sallido waa lagaa rabaa, aad ku sallido saxaabada inaad ku sallido lagaa rabaa. Haddaad ka tagtay saddexdaa mid kamida, sujuudu sahwi waad la waa isku mid. Ma la fahmaan malaynaya? Kolkaan dhameeyo qunuudka maxaan idhaha? Wasala allahu, waan dhameeyey ogu qunuudkii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin, salliga nebiga waa kaa, wa calaa aalihi wa saxbihi. Haddaad odhan weydo qunuud baad la iman, waxaad la iman sujuud sahwi. Intaa waa la fahmaan male. Haddaad saddexdaa aad isku raacin weydo kolkaad dhamayso allahuma hadinaada, salliga nebigaa lagaa rabaa, oo aalka nebiga inaad ku sallidaa lagaa rabaa, oo saxaabada nebiga inaad ku sallidaa lagaa rabaa. Aalka nebiga meesha lagu salliyaynu soo sheegnay yaa garanaya? Yaa garanaya aalka nebiga meesha lagu saliyaynu soo sheegnay ee laisaga ba atixiyaadka dambe? Wa jazaaka allahu khayr. Atixiyaadka dambe haddaad ka tagtay aalku mar labaad, waxaynu ku soo sheegnay atixiyaadka lagaga baxo salaada witiirka, haddana sujuudaha baa taan lagaa rabaa, xaggaasu raacsan yahay, laakiin tan qunuudku raacsan yahay. Intaa waa la fahmaan male. Abcaadda salaadu haddii mid kamida laga tago taa wey, haddaad barhkeed ka tagtana bacdilbacdigi wey, haddaad barhkeed ka tagtana waa sidaa. Qunuudkii baad bar akhriday, allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt wasala allahu calaa sayidina Maxamed, bar baad ka tagtay, sujuud sahwi la imo. Waa la fahmay soo ma? Atixiyaadkii horaan akhriyey, ataxiyaat almubaarakaat asalawaat alayibaatu lilah, allahu akbar, maxaa iga maqan? Assalaamu calayka ayuha, bar baan ka tegey, sujuud baa lagaa doonaya, ilan bacdulbacdi bay noqonaysaa. Taana marka intaas ayaa noqonaa muhim. Soomaaliga marka idinkaa ku fiican waa faahfaahin dheer baan halkaa ka samaynay. Intaas markaan samaynay, jazakum allahu khayr. Halkan baan kusoo noqonaynaa halkaa, Allah idin barakeeyo. Xubnaha laga sujuudaa waa toddoba, xubnaha dhulka la dhigaa waa toddoba. Kow, sabcatun aljabha, wejiga. Shardina waa inuu faydan yahay. Hagoogta, koofiyadda, cumaamadda hadday dhulka idinkala qariso, maa tasix sujuuduka, ma ansaxayso. Waxaan ku dul saarayna hadduu halkaa idin kala dhex galo, hagoogtu gasho, koofiyaddu gasho, lama ogola. Wejigaas inaad karini kaagaga taalo waa baab gaar oo dakran tahay, waa baab gaara, laakiin dharkan aad saaranta inaad saa isku tidhaahdo waa inay faydan tahay, waa shardi. Maxaa sanka ka yeelnaa? Nebigu sal lla alay slam wuxuu yihi umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood inaan dhulka dhigaa lay amray on ka sujuudo. Alanfi buu nabigu talo, aljabha buu yidhi, arbuu sanka taabtay sal alla alayh wasalam, sankuu taabtay markii hore. Idan sanka in la dhigaa culimada qaar baa le waa waajib, laakiin sida raajixa ee culimadu madhabka shaaficiyada sanka in la dhigaa sunna iska noqonaysaa, waajib ma noqonaysa. Inta waajibka waa in wejiga intaa la dhigo, dhulka la dhigo wey. Dhinacaana ha dhigin, dhinacaana ha dhigin. Shardiga kale muxuu yahay? Inaad dhulka aad yar ku barkin baa lagu dhigay jilicsan, saasa u taabso, waxaa tiri wejigaa iga yar madoobaano, ayar baa taabso, lama rabo. In culaysa waa inaad saarto, haddii kale ma ansaxayso. Waxoogaa culays dhulka kusii daa, waxaa tihi madowgaan ka baqayo, waa yar taabsiin anigu, kolkay yar taabatay ubaa taab, lama rabo. Taxaamul baa la dooni, ku xambaar. Shuruudda sujuudda waxaa kamid a xaggaagaa dambe xagga kore inuu ka hooseeyo, inuu ka koreeyo xaggaaga dambe, xagga hore kore inuu ood saa u foorsato. Waxaa la diiday barkin baad dhigata, waxaa tihi dhabarkaa bay xanuuni, hadduu ka xanuun waa baab gaara waxaasoo dhan, laakiin adoo caadiyaa tidhi cambaroy barkin ii soo dhig, ha kolkaasaa taa tidhi sujuudu waa inoo iman doontaa, wayba siman yihiinba. Dib baan ka sheegi doonaa, dhalinyartaan kicin doonaa insha Allah arrintaa oo ku shaqale. Darsi muhima inoo hadhay, labaan ka rabnay, laakiin waan iska dhamaynayna. Jabha, wejiga waan dhulka dhignaa. Wa butuuni asaabici lkafayn, labadaa kaf gacmahooda daahirkooda dhulka inaan ku qabana wey. Hadday go-an yihiin bes oyna joogin, hadday fari go-an tahay bes, intaa inaynu dhulka saarno ayaa shardi oo sujuudda shardigeeda. Hadday kaa go xaggan uma ansaxayso oo geeskaas uma ansaxayso, sidaa dhulka in loo dhigo ayaa maratay sujuuda maratay waxay ka noqonaysa. Ka haddii aan la yidhaha waxaa weeyaan ka kale dee waxaynu u tirinay, haddii aan la yidhaha waad iska aragtaan wow maan ku cadafne, arrukbataan, labada low, waa kii shanaad, waa kii waxaad odhanaysaa saddexaad, shanaad weeye, ilaa halkan waa mid, kana waa kii afraad wey, kii shanaad weeye. Labadaa low dhulka inaynu dhigno markaan sujuudayno, haddaan dhigi weyno sujuudi ma ansixin oo sujuudina waxba kama jiraan. Wa butuuni asaabici rijlayn baa ugu dambeeya, labadaa farood, labadaa farood, labadaa aan sheegi doonaa sujuud ay ku arki doonaaye, in dhulka la dhiga iyadana waajib ayay noqonaysaa.
Intaasaan darsigaa kaga baxnay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa soo kacaya oon eega sharxaynaa si deg dega. Salaadaynu xidhanaynaa, khaladaadka xidhashada ka jira wax kamida ayaynu sheegaynaa, inkastoon jeclaa sujuudda inaan tilmaamo. Atixiyaadka hore sheekhu ha ku qabto lugahayga. Atixiyaadadu waa laba, culimo, atixiyaadadu waa laba. Atixiyaadka hore ee sunnaha ee sujuud sahwiga haddii laga tago aynu ku soo sheegnay, marka aad fadhiisanayso aliftiraash baa sunnaha. Eeg halkaa inaad ku fadhiisato, lugtaadaana waa inay kaamaradu saani ugu qawalaalkay, lugtaadaana hee waa inay lugtaada saa isu qotomayso. U fiirsada, waa sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Waxaynu sharxi waa sunnada nebiga. Halkaa waa inaad ku fadhiisataa atixiyaadka hore. Haddaad xanuunsan amaad hilib badan leedahay waa fasax, ma la fahmay? Adoo laakiin dhuuban inaad saa tiraado baraaqsato un lama rabo, lugta saa kaa noqoto lama doonayo, waa mukhaalafo. Waxba ku jabi maayaan, laakiin waa mukhaalafo. Sidaana lamaba ogola, sidaa iska ilaali, qaabkaa iska ilaali. Sidaana anigu ma arag, dad saa yidhahdaan arka, laakiin ma arag, anugu waan baadhay, waan waayey. Sidaa in laysu duldhigo sunnada meelay kaga jirta waan fahm, waa si walba waan idhi, waan ka soo waayey. Taa lafteedu sunnada ma haddaad sa samayso dee waxba ku jabi maayana, laakiin awluhu waa maxay? Atixiyaadka hore iftiraash baa la yidhaha, isbarko, taa ku fadhiiso, taana halkaa ka bixi. Sidaana ha odhan haddaad hilib lahayn, hilib badan aad leedahay waa fasax, saaba u fadhiisa haddaad doonto, taa iyada waa fasax. Laakiin adoo caadiya sunnada baro, waa inay faruhu saa noqdaan, taas wey. Atixiyaadka dambe saan u fadhiistaa culimo, atixiyaadka dambe saan u fadhiistaa. Atixiyaadka dambena eeg, atawaruku baa la yidhaha, sundhuldhig weeye, sundhuldhig wakaa. Eeg, sintaada dhulka dhig, lugtaadaana halkaa ka bixi, halkaa ka bixi, tanna sidii ha u qotonto. Hadday meeshu cidhiidhi tahay, sidii oo safku cidhiidhi yahay, sidii atixiyaadka hore u fadhiiso, hasi atixiyaadka u fadhiiso. Waxaa mamnuuc oon la ogolayn fadhi daayeero inaad saa u atixiyaadsato, nahyi waa ku soo arooray, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu, oo saa u fadhiisato sidaa nahyi baa ku soo arooray, lama ogola, waa mamnuuc inaad saa u fadhiisataa. Marka atixiyaadada qaabkaasa loo fadhiisanaya. Sujuuddii baynu la imanaynaa. Marka sujuuddii, jazakum Allahu khayr. Sujuudda markaynu sujuudayno inaynu saa isu kala bixinno iyo inaynu isku soo dhowaano waa midkeed. Dumarka meelaha qaarkood fuqahadu waxay yidhahdeen iyagu waxba iskala bixin maayna, way isyar ururinayaan. Culimana waxay leeyihin maya, waa sida rag oo kale un, baabkaas waa waasic. Idan waxaa leenahay marka la sujuudayo, meeshaynu ku sujuudayno aynu wejiga dhigayno waa inaynu, maxaan jeedaa, gacmaha xaggee geeya gacmaha, waan sujuudayahay, gacmahaagaa u fiirso. Dadka qaar baa saa yidhahda Allahu akbar oo saa intiseeda haddana isagoo ku hayan buu ku celin, waa qaam misraacin baa la yidhaha, lama rabo. Labadaadaa garab waa inaad ku hagaajiso. Waxaan waa cibaada walaalayaal, u fiirsada. Labadaa garab, labadaa waa inay ku hagaagaan. Taasi way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay halkaaga inaad ku aadiso saa tidhaahdo, way soo aroortay. Gacmaha maxaan ka yeelaa? Maan firdhinaa? May, gacmaha saa hu fidin, saana ha isugu dhejin, in yaroo duleel uu samee, hala iska ilaali. Sidaasuma soo aroorin, waa mamnuuc. Jidhkaagoo dhan waa inuu qiblada ujeedo. Dadka qaar baa saa yidhaha iska horkeena, iska ilaali, lama ogola, waa mamnuuc. Sidaana ha odhanin. Waa inay gacmuhu qiblada ujeedaan oo wejigu qiblada ujeedo oo laabtu qiblada ujeedo oo lagu qiblada ujeedo. Hadday lagu kala jeedaan lagu adkayn maayo. Dadka qaar baa saa ah, soo maa? Dadka qaar baa saas la odhan maayo sidan dhe. Dadka qaar baa kadeedoo yidhaha sidan dhe, oon ku arka culimo ku kadeedaysa oo lama rabo. Ruuxan Ilaahay baa sidan u sameeyey, sidiisaasuu ku taagnaanaya, lama kadeeday. Ilahay baa saa u abuuray, waa abuurad, lama ogola in ruux la isku hagaajiyo saa. Dadka qaar baa kugu soo nabaya. Marka sidaa baad ku day hadday lagu xagga u qalqaloocaan ee sujuudda. Marka walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala halkaas baa muhima inaynu taana waa ka hadalay. Farahaagaasu dhulka hadday qaban waayeen saa u dallacdo sida cagafta, hee sujuuddaadii adaa garan meesha u kacday. Waan ka taasaan kaga hadalay. Waa inay saa dhulka u hayaan faruhu. Haddaad ku wada qaban weyda darafka faraha waa inaad ku qabato. Kaamiradu waa laga ku qabtay. Sujuudda inta ayaan kaga tegaynaa, dee waana sheegnayoo haddii dumaaniinada ku xasilkiina waan ka soo hadalay. Haddii la yidhaha maarata waxa la akrinayna, dee nin walba waad garanaysaa, ducooyin badan bay leedahay, ducadaa ku dadaal, meeshaasa lagu aqbalaa dadka sujuudda. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidu bu nabiga sal fajtahiduu fi ducaai faqaminun an yustajaaba lakum, aw kama qaala sal alay slam. Meeshuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa goorma? Waa markuu wejiga dhulka ku haya. Nebigu wuxuu yihi ducada ku dadaal, Ilahay wax ka qaata jala jalaaluhu.
Waa xagga hore, maadaamood meesha u sharaf badnayd Ilaahay darteed dhulka u dhigtay, xaggii dambena kor u taagtay adoo nin weyna. Hee, Ilaahu facaltu hada liajlik liamrik, adi dartaa baan u yeelay. Marka halka Ilahi waxaynu kaga qaadanayna dee adkaarta waa bada: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Ama ina aad tirahdo, waxaan u jeedaa subuuxun quduus rabulmalaa'ikati waruux, subxaana rabbiya alcadiim. Hawlaha aad ku dadaalayna insha Allah. Rukuucdii baa timid. Dee rukuucda baan ka soo hadalaya. Kolkaynu toosno, marka rukuucda aynu ka toosno, gacmaha kale saynu ku nidhahnaa sidaynu ku xidhinayn baad odhan. U fiirso, dadka qaar baa saa yidhaah samica allaahu liman xamidah, si isagoo Liibaan wax keen leh. Gacmahani weligaa saama noqonayaan, sidaad ku xidhatayn baa lagaa dooni. Kolkaad samada saa odhan, kolkaad samica allahu leedahayna samica allah halkii ugee, halkii aan kuu sheegay ugee, samica allahu liman xamidah. Marka aad kacdeed sujuud ka kacda atixiyaadkana, ragcada atixiyaadka aad ka kacdana, haddana gacmaha kor afar kor u qaad bay leeyihiin. Taas waa waadix insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonaynaa marka hadda bisurca sheekhii ugu horreeyey ha soo kaco. Waxaan sharxaynaa hadda khalado waaweyn oo ka jira salaadda xidhashadeeda. Waxaynu sharxi ila socda, waxaynu sharxaynaa nin socda oo salaaddii xidhay. Waxaynu sharxaynaa nin socda, nin imaam soo gaadhay, imaamka rukuucsan oo imaamkii markuu saa ugu xidhay uu toose u daba maray, wuxuu samaynayo oynu samayno. Waxaynu sharxaynaa nin haddii aan la yidhahda salaada ku soo gaadhay, imaamkii ku soo gaadhay, soo kacdu imaamkaad kaga dambaysaa. Imaamkaasi markuu rukuuco ayuu salaada ka daba xidhanayaa, sujuuddii rukuucduu iska sii wadanaya. Waxaan ka samayna arki doontaa. Haye, soo dhawow, iska soo dhawow. Haye, gal adugu rukuucda. Haye, haye, toos. Markuu Allah akbar yidhah, marka toos. Haye, maxaad aragtaan? Saa ku jooga haddaba, aduu rukuucdaada dayso. Sheekhan oo rukuucdii ka toosay buu ra'dii ninkaasu gaadhay oo Allahu akbar yidhi. Waa ekis. Maxaa ekisa? Salaaddu way xidhantay, iska toos. Salaaddu way xidhantay. Maxaa khalada? Ragcaddaa ninkaasu ma tirsanayo, rukuucda uu ku hadhayna waa khalad, mabale rukuucda. Maxaa la rabay? Sidaada aad u xidhato hadduu tooso rukuucdan maxaa kugu wata? Sheekhii ka daba tag, ragcaddaana ha tirsan. Intaa ma la fahmay? Ya halkaa qodobkaa qabsada. Sheekh tukan baan soo gaarisay hadda walaashu walaaladan yeeleen. Saadaan ugu xidhay buu toosay. Arbaan subxaan hadda wuu toosay ba, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Oo yaala subxaana rabbi, imaamkaagii ku xukumay wuu tegey, maxaad ka daba samayn? Saadu u tooseed xidhatay, Allahu akbar buu iska toosuun. Rukuucda lama rababa oo mutaabacada waajiba. Intaa ma la fahmay? Ragcaddaana ha tirsanin. Ya maya, ma xambaari karo, rugni kaama qaadi karo. Imaamku wuxuu kaa xambaari faatixada, adeer, faatixadu xambaaraa, laakiin rugniga tiirkeed ku soo gaari lahayd wuu kaa maqan yahay. Ragcadda ha tirsanin, imaamkaagana raac. Haye, waaya, maan ku celinaa? Soo aad fahanteen? Wuxuu dib baad kala imanaysaa, faatixadu kaa xambaari ee kaama xambaariyo tiir kaama xambaari karo. Saasay noqon. Haye, maxaa inoo haray? Ruuxii kale ku ahaa. Haye, adu maxaad samayn? Isagoo lugaynba maxaa la rabaa? Allah akbarta inay dhacdo isagoo taagan oo toosan. Intaa ma la fahanteen? Isagoo taagan macnaheedu waa maxay? Aan soconin. Isagoo toosanna waa maxay? Isagoo saas ra'da hadduu gaadho. Haye, shaqadaada qabsan marka. Haye, gal aduu salaada kan yar ka tag, dhahda meesha ka kax. Haye, salaada gal adugu, soo dhaqaaqa marka. Isagoo lugaynayo salaaddii xidhay, soo saas ma artaan? Isagoo lugtii qaadayuu xidhay salaaddii. Salaad takbiirtaasi maba xidhminba, tan iyadu ma jirto, tii hore way jirtaaye, ragcadiin baa ka tagtay. Laakiin tan lug bu maxaa la rabay? Isagoo taagan oon lugaynaynin inay raadu dhacdo, isagoo toosan oon rukuucsanayna imika iman doonta. Yaa iska lahaa rukuucdii? Haye, sug. Haye, rukuuc. Muxuu rukuucay? Maxaad rukuucday? Isagoo socday, socda waa la sheegay, show lama sheegin, saxa weeye. Haye, dib u noqo mar labaad, raalli haw. Ha, haye, soo isagoo lugaynayo salaaddii xidhay, soo taa maynaa sheegin. Rukuucdii waa isagoo qalloocan dee, lugaynaya ma aha, isagoo qalloocan buu ra'dii Allahu akbar yidhi. Ra'du maxay ku dhacday? Isagoo foorara rukuuc sujuud. Salaada ragcaddaasi ma jirto, salaadaasi ma jirinba, ma jirtaba.
Maxaa shardiga? Adoo taagan oo toosan oon rukuucsanayn waa inaad ra'da gaadho. Intaa ma la fahmi? Jazakum Allahu khayr. Haye, maxaa inoo harsanaa? Imaamka qaladkiisii. Imaamka qaladkiisaan gelaynaa. Haye, imaamka qaladkiisa adaa leh. Haye, joog halka aan tilmaamo. Imaamku qaladaad buu galaa, isna kuleetigaa la iska lalminaya. Wuxuu gala waxaa ka mid ah masaajidka lagu tukanayo ayuu nin soo gelayaa. Ninkani imaamka ma arkay, faygaasu kaga xidhanayaa. Imaamku wuxuu samaynayaa, wuu rukuucsan yahay soo maaha? Rukuucda ku gaadh buu islahaa, isagoo rukuucsan buu ogaa, saasuu ugu gaadhay. Imaamka ee ila socda, ila socda, samica goormuu samic Allahu yidhi? Isagoo taagan. Maxaa la rabay? Kolkuu dhaqaaqo suu ninkaas ragcadda ugu tirsanto. Ninkaasi muxuu tirsanayey? Samic Allahdu eeganayey inta ka horeysa o dhan rugcad baa ku jirto islahaa. Ninkana isagoo taagan buu samic Allahu yidhi. Ninkaa imaamkaa, ninkaa salaadiisa aakhiro dhabarka loo saaraya. Intaa mad sadiisu eegaysa mada fahmin baan malay. Nin baa salaad haye haye, xaggan ujeedsada, xaggan ujeedso, xaggan ujeedso, ha sax weeye. Haye, toosadaba waka. Ninkani isagoo taagan samic Allaahuda kolkuu bilaabaya muuna bilaabine, kana muuna eeganayn, ma ogtahay? Isagoo taagan buu samic Allahu yidhi. Kana muxuu moodayey? Intuu aamusnaa inuu u rukuucsanaa. Waad fahanteen baan malay, inuu u rukuucsanaa ilaa rukuucda inuu ku gaadhaa la rabay. Isagoo taagan maxaa la rabaa marka imaamka kolkuu sujuudda uu rukuucay? Allahu akbar. Mid kasta markaad dhamaysan baa raadi ku joogtaa. Hadduu imaamku arrintaa khaldo, isagaa salaada dhabarka loo saaraya, meeshuu geyn isagaa garanay. Marka hadda saad arkayseen, wuxuu toosay samicallaahudii kadib buu toosay oo isagoo taagan buu samic Allahu yidhi. Ninkana muxuu moodayey? Samicallaahda ka hor inuu rukuucsanaa buu moodayey. Soo saas maa? Dee ma rukuucsanaa, wuu ninkana wuuba taagnaaba oo wuu sii socday. Ilaan kol haddaan saa u tooso ragcadda iguma gaari kartid, laakiin waa iska kay raaci. Maxaa inoo hadhay? Ya ha haye, rukuuc, sujuuda eega. Waxaaba horta sugaha sujuud aan tilmaanay dadka u sharaxnay. Imika dhalinyarta waxay samaynayaan, nin masaajid soo galay oo sheekhyo sujuudsan iyo culimo dad sujuudsan u yimid oo isdul qotomiyey. Waxaa balaayo ah dad sujuudsan oo dul taagan tahay un adugu. Horta salaada meel aan laga raaci karin imaamka ma jirta, ogaada. Waxna waa la tirsan, waxna lama tirsanayo. Innaga Soomaali dhaqan waxay noo noqotay, Soomaalida o dhan maaha, dadku qayrkood oo yar wax aan yareeyo, waxa u noqotay imaamka labadu inay ka raaci karaan. Hadduu atixiyaad ku soo gaadho waa in adeerki, waa sax, wuu fiican yahay sheekhaygii wey. Hadduu rukuuc ku soo gaadhona waa wadaadkii aan isku qolada ahayn. Hadda isku qolada markaan leeyahay, isku masaajidka ahayn baan ka wadaa. Hadduu isagoo taagan ku soo gaadhona wuu ku xidhan. Intaa wax ka baxsan kuma xidhan yaqaanaba. Meesha imaamka sujuudda labaad hadduu ka soo isagoo ka soo toosaya, hadda tii hore uu dhameeyey, ta kale isagoo soo socda ayaad bartaamaad ka raacaysaa. Waad saadaad u xidhatay buu soo toosay sujuuddii, waad la noqon dhibaata. Haye, sujuud iminka marka eegta dhalinyarta muxuu sugayaa? Intuu toosi oo maxaa ku taagay? Dembigaagaba sujuudda in lagu dhaafaa laga yaabaa. Waa khalad jira weeye. Salaadi waxu noqon maysa, laakiin waa nooc oo hadiga nebiga ka mid aan ahayn weeyaan. Maxaad samayn marka? Waad ka daba sujuudi isla markaaba. Sheekha markaa mar ragcaddana ma tirsanaysid. Waxaad ragcadda tirsana waynu naqaanaa, soo maaha? Haddaad fadhi taagni ku gaadho, haddaad rukuucda subxaan Allahi ilaa ku gaadho, labada ragcadda waa la tirsan. Inta kale ragcad lama tirsan karayo. Ma la fahmay? Taagnida iyo subxaan Allahi rukuuc haddaad ku gaadho. Intaas ayaynu maaragtay haddii alla yidhah wixii su'aala un mooye ayaynu ku soo gabagabaynay. Jazakum Allahu khayr. Maxaa inoo harsan innaga?
Markii jilba aad waxaynayso qaabka uu ruuxu dad baa saas ka dhigi.
Ha, jazaka Allah khayr, jazaka Allah khayr, jazaka Allah. Rukuucda waa looba. Istaag, istaag. Rukuucda waa ta u daranba. Istaag, rukuuc, rukuuc. Isoo dhawow waan dee waxoogaa rukuuca. Sheekhow, Allah ku barakay. Rukuucdu halkaa iyo halkaa biyo haddii lagu shubo waa inayna daadanin. Halkaa qadaadka iyo halkaa maxaa dhacay? Suwa halkan sheegay luquntan bay hoos urt waka hada qalad. Rukuucdu waa ansixi, laakiin waa sifa xun. Qaar hore dhuwaaleyna sidaa samey saan isu taaganta way ansix. Hore baan ka hadalnay, laakiin waxaa ka fiican luquntaada iyo dhabarkaagu inay mudh ahaadaan, mudh haddii biyo lagu shubo ayna daateen. Halka kalen ka hadlayna waxa weeyaan xaglaha dadka qaar ba iyagoon bukinsaa yidhaah.
Soo saas ma wade waxba sa ha odhan, qumaatiisu taag. Midda kale baraarujinaya waxa dadka qaar kaale hadda kaale kaale dadku markay xidhaan xaggan ka soo mar adigu qaar baa saa yidhaahda soo dhawo oo ruuxan kuso uu kugu soo dhiciba kolkaasaa maanta hor saa iskaga xajin. Hadduu buko waa baab gaara, laakiin dad caafimaad qaba waxaad arkaysaa saa un lugtale bismi illaahi araxmaan raxiim maca luqunta. Waxaynu baraarujinaynaa oo kale, jazaakum allahu khayran, fadhiista, Allah idin barkay, wiilashaa u duceeya. Waxaan baraarujinaynaa oo kaleeto markaan salaada ka baxayno, dadka qaar baa waxay sameeyaan luqunta iyo gacmaha iyo madaxa israaciyaan oo sidee ah? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadaa kalad, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaaso dhan. Maxaa lagaa rabaa? Qaarna waxay sameeyaan dadka yar baa sameeya, dadku ma wada sameeyaan. Saa markay yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah, xaggaa dambe eegaanba. Maxaa la dooni? Qofka kaa dambeeya dhabankaaga intuu ka arkin baa la rabaa. Assalaamu, ha iskundhinin, ha isna kadeedin, adoo caadiya assalaamu calaykum waraxmat ullah. Laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah fag gacmahana way ku jiraan iyaguna, gacmahuna fagna waa laga siiyaa. Waxaasoo dhibkaasoo dhan iska daa. Kolkaad xidhaysana ha rafaadine, salli fardaduur iyo saa haisu rogine, aayar gacmahaaga adoo habiya allahu akbar istaba mariyoon. Taasuna waa muhim in lagu dadaalo. Hada wallahu aclam wasala allah. Ma fartaas waa iska farteeda. Sheekhan wuxuu leeyahay farta ma dhaqaajin karaa? Farta dhaqaaqeeda haddii la yidhahdo iyo axaadiis baa ku soo aroortay, laakiin adeer farna ha dhaqaajin. Tabliiqa la weydiiyo oo ducaadda waxay yidhahdeen kuwaan farna dhaqaajin baan u soconaa bay yidhahdeen. Arrintaa culimada marka bay ka hadlaan, farta haddaad dhaqaajinayso cukurka hala raacinin, laakiin dhaqdhaqaaqa badanna waxba maaha, dhaba goor iyo haddaa saa tira balaa ma jiro. Laakiin xadiis nebi baa ku soo aroray farta in la dhaqaajiyo. Waxaanse odhan lahaa maadaama cilmigeeda ayna aad u lahayn oo dadku ay cukurka dhaqaaji, cukurka culimadu way eegaan. Hadday la dhaqaaqdo saa gacanta tiraahdo dhaqdhaqaaqii saddexdaabaa imanaya, salaadada way jabaysaa. Marka maadaamaadan kontarooli karin aayar farna ha dhaqaajinina sidaa. Laakiin nebi Maxamed bay ka sugnaatay, xadiiskaas wuu jiraa, laakiin haddii oo shaydaanka way ku daran tahay baa soo aroortay. Laakiin inagu mancin mayno, dhaqaajina odhan mayno, ha dhaqaajina odhan mayno, is ilaaliyoon haddaad dhaqaajisa lafteeda. Haye.